Shicibka iyo dowladduba ay gacmaha isqabsadaan.
Marwo Nadre Cumar Jabaabul oo ka mida murashaxiinta golaha wakiilada Somaliland oo maanta si gaara ula hadlaysay telefishinka Badda Cas TV ayaa waxay ugu horreynba ay hambaliyeysay heshiiskii ay wada gaadheen beelihii dhowaan ku diriri jiray degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, waxayna labadaasi beelood ugu baaqday inay nabadgelyada xejistaan.
Waxaan hambalyo u dirayaa nabadgelyada lagaga baaqay degmada Ceelafweyn. Waxaan leeyahay, Ilaaha weyne waaxidka ahi hadiin aqbalo xabad joojinta aad maanta garateen inaad ku dhawaaqdaan, waayo waa caqabad gobolkao dhan haysatay bay ahayd. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waayo way dhimatay oo way naga wada tagtay, la heli maayo. Inta dhaawacana Allaha boogadhayo. Inta iminka isu hadhay ee walaalaha ah, ee abwadaagta ah, ee ehelka ah, waxaan jecelahay sidai awalba ahaayeen inay ku soo noqdaan. Ilaahaygoona waaxidka ahina maanta naskii u soo dejiyo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, hambalyaan u dirayaa.
Geesta kale, Marwo Nadre Cumar Jabaabul oo hadalkeeda sii wadataa ayaa waxay hambaliyeysay shirka dhowaan lagu qaban doono magaalada Burco, kaasi oo ay qabsanayaan beelaha bariga iyo galbeedka magaalada Burco. Nadro oo ka hadlaysa arrimahaasi waxay tidhi:
Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa shirka lagaga baaqayo Burco ee bari iyo galbeed laysugu imanayo. Nabaddu innagaa ku hurudna ee iyaduna kuma hurdo. Waxaan jecelahay nabadda in laga wada shaqeeyo, mucaarid iyo muxaafidba, shicibka iyo dowladduba ay gacmaha isqabsadaan.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.